Karoonaha qalqiga baabaashiyo fayrasyada baahay oo waagii baryaba meel cosoba laga binaynayo, oo sida buskiyo siigadii samada biibaya, oo baasaboorrada watoon beyd calshaba weynay, oo badankii noolaha ku riday bayga giya yaabka, oo habooqanina nala ku yidhi kii bukada maanta barbarrada Allaha naga marshee baqitin waa koowe, waa bariga dhexa xaaladdu iyo tala haddaan biirsho bulsho weynta Soomaalida baaqyar iga hoo ah. Ayraboorradan lagu banaday biliyo dheeraadka, balaaskan ku dhigay duulistii oo ka tiray buugga, haddaan laga bogsoon caabuqii bowdka laga ootay, badeecada iyo ganacsigu inuu baadmo waa u halise, berrisay noqon lama oge beera aan falanno. Yaan la soo baraarugin maray baahidii timide, aan bukaarihii jeexanno baylasha adkaysta, biyo waxaa la moosaa intaan baashu kaa qoyini. Burdihiyo xijaabkana akhriyo weliba boobsiiya, bismillaahida u xoojiyo yaan shid laga boodin, boqolaal salliya ku afxiro badiya yaasiinka, ayakaa balaayada ka adag buunka yeeridaye, insha Allah waa laga bogsahay aan buunkii dubanno, waxba boroshiyow idinku dhalin aayaddaa bixini. Balwadaha dalkan deriskan hay uga yimaad beeca, maalmahan balooggii ku dhegay baaqi uga yeela. Bidixda iyo midigtana ka dhima burur salaamaadka, bushimaha ku soo koobayaan beerka leesdarine, buuqa iyo sawaxankana dejiyo gees u kala bayra. Ilaahay baddaan guuxa weyn baakinka u yeelay oo berriga jafkeeda inay booqato u diiday, oo buuraha rakibay baa awood buuxda loo qiraye, isagaa badbaadada haya aan dhammaan barinno. Ilaahow adaa boqoro oon garab u baahnayne, Ilaahow adaa baaji kara baaba iyo hooge, Ilaahow bulsii caabuqaan laga baroorayo, Ilaahow maskiin baahanuun badar u ool hoyga, oo maalin burus iyo ku nool biilka jiri suuqa ha soo bixin haddii aan nidhaa wuu baktinayaaye, Ilaahow bulsi caabuqaan laga baroorayo. Ilaahow qalqiga baahsan oo baadiyaha jooga oo buufta arigiyo dugsada halaha baarkooda, haddii saylad lagu baayiciyo beeca lagu diimo, boqolaalka kaymaha degani baaba waa u halise, Ilaahow bulsi caabuqaan laga baroorayo. Bayd lagu cibaadaysto iyo mawlac laga buuxo haddii laga bacleelo bulshada baqitay saameeyo, barakadii jamaacadu laheed waa barkuma taale, Ilaahow bulsi caabuqaan laga baroorayo.